Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa qubanihii alaba uga barateen xiliyadan oo kale dagaalada Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir. Waxaan qubanaha ku dul istaagayaa, maadaama doorashadii guddoonkii baarlamaanka labada aqalba la sameeyey oo hadda ku-xigeenkii waxaasna soo dhammaadeen, si toosana dalku doorasho u aaday. Maalmaha socdaan nin kasta musharaxiintu ay guda gelayaan campaignkoodii iyo ololahoodii ay guda gelayaan. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan hadda aan idiin sheegayo oo caawa kow uu yahay, waa barnaamij noqon doona musharaxiintii horey xilka usoo qabatay inta aan naqaan inaanu dul istaagno CV-giisa, muxuu soo qabtay shalay, muxuu biiyey, muxuuse dalka taray markuu xilka hayay. Musharax kasta waanu dul istaagi doonaa. Haatan waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu xilka hayay maxaan dhaliilah oo aan u haynaa? Bal inaan dhogdhogano oo fiirfiirino wuxuu waxtar keenay iyo wuxuu bi'iyey intaba, inaanu inta saa u dhigno, isdhinac dhigno. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 4 sano iyo 7 biloodoo xilka kursiga ku fadhiyey, kadibna doorasho galay, kadibna lagaga guulaystay. Bal aan dul istaagna marka, maxaan ka naqaan Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga Ayuub ahaan xogaha aan soo aruuriyey markaan dul istaago, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday ama gatay haamihii batroolka ee qaranka Soomaaliya ay lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka ee gatay warshadii baastada ee qaranka Soomaaliya ay lahayd, ganacsato private-na ka iibsaday, lacagtana jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday dhulkii wasaaradda gaadiidka ee raadaarka, lacagtiisana qaatay oo jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday dhulkii Somali Airline, lacagteedana qaatay, dhulka jeebkana ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud lambarkee maraya? Lambar 5 baan maraya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday warshadii sifaynta batroolka, lacagteedana jeebka ku shubtay oo aan cid wax ugu qaban, cidna wax ka siin. Lamber 6, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday beertii xorriyadda ee Tarabuunka, lacagteedana qaatay ee jeebka ku shubtay. 7, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday labadii beerood ee Ceelgaabta ku taalay ee qaranku lahaayeen, lacagteedana qaatay ee jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud, sideedda maraya, waa madaxweynihii iibsaday dhulka hadda uu ku yaalo Hotel SYL oo ay lahayd dadweynaha ama dowladdu qaranku lahaa, lacagtiisana qaatay ee jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii qaadan jiray lacagaha si private ah inta walaalkii u dhiibtay, lacagihii laga qaadan jiray, haddii Alla kuu roon yahay, fiisaha feega ah iyo aeroboorka. Waa ninkii qaadan jiray lacagta ID cardka dowladda hoose oo aysan akoonkiisa akoon ay ku qoran tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta lagu shubi jiray. Xasan waa madaxweynihii dal Soomaaliyeed ee ka mid ah Jaamacatul Carab, xaaraamna ay ka tahay Jaamacatul Carab dalalka ku midoobay in mid ka mid ah mid dalalka jaamacadda ku midoobay mid ka mid ah inuu midka kale u noqdo qadaamad. Waa ninka gabdhihii ku dhoofiyey, contractina ka qaatay, walaalkiina gacanta u gashay, Cali Sheekh Maxamuud, ee gabdhaha halkaa diyaaradda kaga dhoofinayay. Xasan waa ninkii dhulka Soomaaliya laga haysto ee dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya liyaa DTS xilligii Cabdi Iley inta ugu tegay dhul laga haysto dowladda uu asagoo madaxweynaha ka yahay, dhaantada kusoo tuntay, dhaantada dirgax dirgax oo ka meesha la yihahdo ka dhaantaynayay, meesha la yihahdo Jigjiga, oo dhul asaga laga haysta ahayd, oo meel dhulkaas aanu ku bixinay ama aan ku niri waa kaga tanaasulnay dhulka deegaanka Soomaalida aysan jirin. Qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo iimaan la-aantiisu horta waa taas. Qodobka halkaa i qabo, qodobkaas halkaa i dhig. Aan guda galo waddanka intuu hayay amnigiisa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena hore, waa madaxweynaha 4 sano iyo 7 bilood uu fadhiyey kursiga gobolada Soomaaliya ay xabaddu ka socotay Oo la isku leynayay qabiil. Maba xuma qabaa'iladu ha islaayaane, ciidankii dowladda ama qaranku lahaa ee asagu u shaqaynaya, waa federaalka ciidankoodii, ay qabiilada ugu duulayeen ayagoo shaati qabiil gashanaya, hubkii dowladda iyo tuutihii qarankana iyo gaadiidkii dowladdana wata, operationka ay ku baxayaanna operation qaran yahay, qabiilna ku duulaya. Ayadana waa sababaynayaa, waana caddaynayaa. 2012 ilaa 2016 dhammaadkiisii Gaalkacyo waxaa ka socotay xabad u dhaxaysa Habargidir iyo Majeerteen. Dagaal aan istaagin, aan jiha lahayn. Reer Habargidir la yihahdo intuu hub u dhiibay uu ku yidhi: "Xuduudiinu waa Burtinle ee Burtinle taga." Waxaan u malaynayaa inaan dadka hadda daawanayahay aysan maanta dhalan, xogtana ay hayaan. Ciidamadii qaranka marka waxaan ku eedaynaya waxaa weeye, weligeeda Habargidir Majeerteen ku salayn jireene, ciidamadii qaranku inay ka dagaalamayeen meesha Xasanna kaxaynayay. Caddaynteedii baan idiin hayaayo. Wiil ka mid a ciidamada qaranka ee aan u dhalan beesha Hawiye, weliba ilaa toba dee hal shaksi baan hadda codkiisa idiin siin ama muuqaalkiisa idii caddaynayaaye, ciidamo ka mid ah ciidamada qaranka ee aan u dhalan beesha markaas lagu soo darooliyo u dagaalama, ee ka mid ahaa nabad sugidda, oo inta lasoo kaxiyay Gaalkacyo la keenay, la yidhi markii hore lagu yidhi Al-Shabaab baad soo qabanaysaan, kadibna la yidhi dagaalka gala Majeerteen iyo Habargidir, waa kuwaana asagoo kasoo baxsaday oo Puntland ka soo dhiibay oo leh ciidan qaran baan ahaa, dowladdii isoo kaxaysay waxay ii keentay qabiil annagu aan isku hayb wadaagno oo dhehen waa Al-Shabaab halalaayo ama dagaalka gal baa la yidhi, waana diiday, waa ka soo baxay. Waa kane, ila dhegeyso.
Cabdi Cusmaan Maxamuud. Waxaan ahaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ee federaalka ee hay-adda nabad sugidda ee NISO ayaan ka mid ahaa. Waxaan joognay, ku tababaray degmada Caabudwaaq. Waxaana la keenay shirarkii lagu qabanayay ee magaalada Cadaado. Kabacdi adigu arrin aan naloo sheegin ayaa waxaa naloo soo kaxeeyey magaalada Kaalkacyo. Meel ka sokaysa ayaa howlgal yar ka soo gelaysaan baa nala yidhi. Dabadeedna waxaa nala keenay Kaalkacyo, gaar ahaan Baraxley, ayada oo meel dagaal ka jiro xabidu ay ka socoto. Dabadeedna ciidankii federaalka ee hay-adda nabad sugidda ee NISO waxaan aragnay dagaalkii ka soo baxay mar aan nimid meel macnaha magaalada Baraxley meel ka mid ah oo hoteel ah. Markaan aragnay dagaalkii inuu nala weerarsiinahayo ee Puntland ayaan waxaan u aragnay arrintaas inaanaan anagu aanan geli karin, oo mabdii aan askariga u ahayn oo aan federaalka u ahayn inay arrintu ka bedelan tahay ayaan u aragnay. Markaas baan anagu ka soo goosanay, waxaana u nimid walaalahayo Puntland. Sidaas weeye xaaladeedu, si wanaagsan oo sharaf leh baana nala soo dhaweeyey.
Waa tahay, waad ka bogataan umalaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan kusii soconno halkaa aya kasii gudub gobollada dhexe ama Gaalkacyo, halkaa kasii gudub, u gudub Shabeellooyinka, halkaa iyo Baraawe iyo Marko waxaa ka dhacay dagaalo aada u khareer. Qabiilo dhan baa la dabar jaray, guryahoodaa lagu gubay, waa la baabi'iyey. Ayaguna ayagoo askatoonaya oo leh: "War madaxweyne Xasanow, war naga daa dagaalka, war xabadda naga daa, war madaxweynaha iyagii baa ta, war ciidankaagi baa na laynaya, war qabiilnama laynayo, war tiknikadii dowladdaana laku laynaya, war shaarkii dowladdaana laku daynaya, war tudii dowladdaana laku laynaya." Ayaguna waa kuwaana oo qiraya in ciidankii dowladdu ay Marka ku leynayeen kuna barakicinayeen oo aan qabiillaynayn oo weliba guryahooda lagu gubay. Waa Xasan iyo taariikhdii imahdhooyinku reebay. Ayana bal guurtidan hadlaysa ee Xasan ka cabanaysa, ee beeshiisa ka cabanaysa, ee hubka uu asagu leeyahay ka cabanaysa, ayana ila daawo. Waa 4-tii sano xilka uu hayay.
Adeegsanaya in lagu dumiyo, nalooma adeegsanaya in lagu qabsado, in walaaladayo Hawiye inay tuutaha noo soo xidhaan oo tuuladii xalayta aan u hoyday 3 habeen ay siij iminka ku jirto. Ma ogolaanayno kelmaddaas, ha la ogaado, ma ogolaanayno.
Nin nala dhashay oo tuuta noo soo xidha oo yidhaahda anaa dowladda, adiguna shacab ba ahaanaysaa, ma oggolaanayno. Ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda Dir buu ku xidhan yahay. Shanta qowmiyadood ee ay dowladood ay Soomaali leedahayna, shantaba waa ku noolnahay. Qowmiyadda ugu badan baa nahay shantaba. Mid aan xitaa half nahay maa, mid aanan majority ahayn ma jiro. Waxaanu sheegayna, ma u dulqaadanayno waxaa socda, waxaa ka socda number 50, ma u dulqaadanayno.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dagaaladan dagaallaa ka horreeyey. Waxaan u malaynayaa muddo adigu dhowr asbuuca ayay dagaalladu socdeen. Dagaalkii ugu horreeyey annagoo ka hadlay.